Firi saaxiib, runtii sheeg, maxaa waysaan?
Maxaa saaxiib?
Waxaana samaysay hidiraac miya? Wax weliga kuguma arkay khaylada hadda la soo kacay.
Maxaa hiddi oo dhaqanka sheegaysa maxay tahay?
Maxaa keliya khaylinaya? Ma waalatay? Ma caawa maxaa kaasiya?
Maxaa horta ordaysaa?
Keliya qaylinaye.
Wax dhib ma jiro.
Hadibse u jirin.
Brother, adiga markaa meesha joogto qof la sheekaysa makaa hadlaan adiga?
Ani qof caadi la hadla mas telefon ku hadla, adiga keliya daldan maaye.
Horta adigan iiliyahay, maxaa ordaysaa?
Waa kana caawa weligeeda wax kuguma arkin, keliya ma waalatay adiga?
Isdeji, aniga ma waalanine. Aniga qof saaxiibteyda aan hadlaya, ma garatay? Aan la sheekeysanayaa oo dhagool waana tanaan, ma garatay? Maxaa ku dhahday? Maxaa ku dhahday adiga? Arrimaha ma ka hadlaan adiga? Brother, maxaa ku dhacay?
Caawa wax badanaa khaldanayo.
Maxaa qaldan arkaysaa saaxiib? Daarushifin aan geeyahays wallahi.
Wax ma dhinacaas wax ka qaylinaya maxaa waay?
War ninkiyaa qaylinayo.
Kee waay?
Baasuukaa qaylinayo mugdo.
Qof dhaga qabaa heli kartaa, qof dhogol maxaa ku dabadhay adiga laftirkaaga? No fitna kulle cinda gelni adina wallahi.
Brother, maxaa ka qaldan?
May saaxiib.
Habeen imala dhac dhac dhudhuc ku jirtaaye, kaama hadlee, maxaan kaaga qarsan lahaa?
Qof caadi ana shukaansanaa walaalow.
Qof caadaa qabtid adaa shukansad. Aniga dhagoosheeda igu daay, adeene wixii dhaga leh aan kugu ogaa, brotherkii.
Suuqlaan maa tahay? Anaa naaga kuu keenaa walba, naaga fiican oo quruxsan oo dhegale anaa ku baraa walaalow.
War naag dhagale ma rabi, waxa bay maqlaysaa.
See waxa kugu sheegana markay hore?
Xanna ma ogola aniga naag oo maqlayso.
Walba naagtaas dhogosha maxaa ku raacday? Lacag may leedahay?
Lacag ma lahan, laa qalb intaan ka xaaran tahay nadiif, laab salaax aba laab salaax maya, laab salaax waa idin lagu sheegaya.
Amsa sug sug bal, maxaa yaa dagaalaya musqusha?
Ee muruqin maalo lama wato.
Saacana.
Saacan haa, oo weliba muruqin maalo awal seenanta mugoyno.
Haa.
Hadda qayla isku bedeshay, hadal isku bedeshay no.
Way ka weyntahay muruqayna maalo. Miya ilaahna keena hal marar isu aan soo fiirina.
Yeah.
Na keniyo.
Okay.
Musqul jina laga helaa mugta adiga.
Beenta wallahi saaxiibkii inuu lagu dhex jirta xaquuna.
Haa, na keen.
Sawreena muruqiina maalo sawreeno.
Haa.
Ama waxaa laga yaabaa Ay abees ku dhex jirtaa.
Inay isbedeshay. Abees inay ku dhex
Maya, adi maseerka iska dhaaf. Ani dadka ma ku qasbi karin inay hadalka kor u qaadaan ani, laakiin hadalka kor loo qaadi karaa. Qof aniga haba waxa leedahay labadiina aniga xaminaysiina taagan tahay. Maseerka iska dhaaf. Haa wallahi, aad baan ku jeclahay, naagkale ma jeclay xataa.
Jinka u maseeraya.
Jinka hadduu ku masaro qashin meel qashin uu geynaa, wallahi buu sheegin.
Jin weyn amse hadduu
Kan ninkan juweena ku jiro kowdhe, brother.
Ee xabiib, waan isla soo hadli doonaa dee.
Halisan ku jirtaa, halisan ku jirtaa. Ha.
Haa.
Ha.
Maxaa musqul?
Waa ku arkeen annaga maanta dhan.
Muruqiina maalo namaalo, dhulka mira ku beero ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaaga, muujiya wanaaga.
Dhegeysanaya.
Musqul hool lagu caawiyo marka fiiri, brother.
Maya, maya, fiiri anaga.
Anaga waa
Brother.
Horta dhegeyso.
Laba maaday noqonaysaa.
Maya.
Ama muruqiina maalow ama dumashi waa soo bixinaysaa.
Meesha ma jirto musqusha wax ku jira, ma ujeedaa?
Acuudu billahi shaytaan.
Bilayso ma fiiri.
Allahumma Allahumma najid.
Maya, adiga musqusha waxaa ujeedaa.
Waa cabsan aniga, adiga adiga adiga.
Ayada Ayada jinka sixirka akhriso, gal gudaha, gal, anaa ku amray, anaa ku fasaxay.
Adiga adiga anaga ka Ayada jinaas baa ma wax xifdisnay kala adiga.
Waa ka dab tuura, gal baabu.
Iga soo tuuray.
Sheedaga anaga ku sheegaa wax meesha jooga.
Eh.
Ma fahamtay?
Eh.
Ana waxaan la hadlayay gabar dhaga culus.
Ninkaana meeshuu ku gamaano, ma fahamta? Marka ani saasaa gudaha ula galay. Ila waa lay maqla codkayga, saasaa kor ugu qaadayna, waa dhibtina, soo fadhiista, waa sheegsanay.
Ixtiraam ixtiraamisa.
Maya, macnaha idinka la idin ixtiraamaya, ilaa waxaas xusaa idin noola hadlay.
Ixtiraamkaas arkayna kaalay, ixtiraamkaas arkayna kaalay.
Wax ma shukaansado. Tagsooda oo buriya maalmo markaa aragtid.
Labadiin waa iga badiseen anige. Qof oo dhaga culus oo jiga sidee u shukaansataa? Ifahansii.
Aniga waa shukaansa, laakiin hal dhibaan ku qabaa. Waa togoobaad musqushaas un la gelaya aniga markaa idinka meelahan hortiin. Waa talabaad, dhib waxay joogtaa markay rabto inay wax ila xamato.
Oo iyadoo jikrimaa ku raxmanay.
Haa, ayaan hore walaashay baraya, mugtahay?
Siyaa waaye.
Ya? Walaashay markaan saa u baray oo jikadii ay saa u gashayba, waxay taagan tahay, "Walaashay ma qanacsana miya? Walaashay si kale ay fiirinaysay."
Iyadoo waxaa isleedahay halka ugu dambeeya meesha ugu hoosa kaa tusaa. Ya.
Townkeeda lama socoto. Walaashay si kale ay fiirinaysay, ma ila kaa rabta miya? Naa kale ila rabtaa miya? Ay taagan tahay.
Fulumaa loo yareeyaa.
Ayaan hore out soo ma wadi kari.
Haye.
Out markaa u waday, xabadaan isfiirina marka meesha fadhiisino, maqaayadii aan ka cuntaynayno. Xabadii hadday fiirisay, xabadii inay la xamatay rabtaa.
Haye.
Naagta maxay kaa fiirinaysaa? Waa istaqaaniin miya? Xabadaadii hore miya? Ay taagan tahay.
Yani iyada meesha ugu hooseysa gees ay ka
Iyada inay hoos hadlaysaa umalaysaa. Fiiri, dadka dhan way soo fiiriyeen. Ya, waxay leedahay, "Xagga iga soo fiiri, mar dambaa fiirin naagta, ay jabinin naagta," ay taagan tahay iyadii. Yab, aniga cishood ayaan hore inaan saaxiibanahay, ayada saan kor ugula hadlayay le masaajidka aan isku aragnay. Dadka markay masaajidka isku arkaan salaamay, mogtahay? "Asalaamu calaykum," ay dhahay. "See tahay?" "War waa fiican, waa fiicana." Meesha ka dhihi lahaa waan fiicanahay, niyo meel baan u dhaqsanayaa, dadkan salaada meel ugu dheerayn doonaan.
Waa kugu daaratay.
Imaamka xataa way soo fiiriyeen, dadka dhan saan ay soo fiiriyeen, nugu muxuu la qaylin lahaa?
Waxaa hibuure.
Dhagooshi la umalaya qof kasta waa
Waxaa hibuure waa isku daartaa marino. Way ku daaratay.
Maya, ani hadda ma dhega beelin.
Cambaar waxaa waa isku daartaa buu.
Maya, ani hadda ma dhega beelin, laakiin waxa waay dadkii dhan qof dhegala camal aan ula hadlaa.
Waa la qabsatay, no?
Ah, hooyadii hurdo ma arkin miyaanoo dhahay, "Hooye, asalaamu calaykum." "Hooye, maxaa kugu dhacay? Saqdhaxa waa la jiifay." Qoftiina la qabsaday. Adi dhibkaa ku qabtid noo sheeg bal. Xaliimo dhegala, dhibkaa ku qabtid noo sheeg.
Horta Xaliimo dadkaygu waa igu naceen. Adoo naag dhaga leh ujeedad maxaa ku geeyay?
Ah, oo saan u yaalla.
Dooqan waa taqaanaa. Ma garatay? Qofka dhagaha la iyo qofkaan dhagaha leen bilaaha oo seemaa loo, ma garatay? Aniga taasaaba ku haystaana, ma garano? Marka dadkayga xaggooda waan ka sixir, waaba ka sixirno, waxaa la yidhi Ah, waa sixiriyaan Allah.
Nin sixiranaad tahay.
Waa ka tabana. Adiga taada ka waran ba.
Aniga hataa aniga dhibaan qabaa. Qoftan oo dukaanka naga soo horjeedo caruga jeeq waay, ma fahamtay? Markaasaa waxbaa u dirsaday, markaas waxay u dhahday, "Walaalo, waan taa helay."
Tan dukaanka nagu soo jeeda miya?
Haa.
Haa, walaal, maxaan tusiyaa?
Haa, waxay u dhahday, "Walaalo, waan taa helay, nambartaada ma itin kartaa? Dololo waa tahay." Waan fahmi waayay.
Maya, waa taa hele lama taamitinta tullo waa tee.
Haa.
Tullo.
Haa, marka aniga waan fahmay. Macnaha ujeedka waan fahmay.
Sax.
Lambarkaan siiyey.
Ah.
Lambarkii markaan siiyey, way soo wacday habeenkii.
Sax.
Markay soo wacday, teeltahay kilkamna muqla likla waa ayada dhan waan fahmi waaye. Markaas aniga waxaan umalayaa ilmihii yar abtiga aan adeerka waan umalayaa. Waxaan ku yidhi, "War kolley walaalaan nahay, waa ujeedaa in cunugtiisa adeer aabba iyo hooyo qofkii joog ugu dhib."
Sax.
Qoftii biq way baxnaaqday. Masajaa ii soo qortay, way ugu xanaaqday qoftii. Shalayto waddada markaan ku arkay ilaa haddii lama hadasho.
Gafuurka u dheer.
Intuu joogaa.